Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dib ugu soo laabtay gudaha dalka iyo sidoo kale howlo uu guul ka soo gaadhay uu ka soo hooyay gudaha dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligani dacwadihii ugu dambeeyey ku oogeysa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligani rajaynaya in maalinta berriya uu safar ugu baxo dhankaasi dalka Maraykanka. Maraykanka oo xilligani doonaya guud ahaanba inuu saldhigga militari ee duleedka magaalada Berbera xadhigga ka jaro. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ku aadan saldhigga Maraykanku ka samaysan doono duleedka magaalada Berbera, dib u dhisidda heshiiskii Itoobiya iyo Somalilan, la wareegidda dekedda Seec iyo sidoo kale dalka Itoobiya, iyo sidoo kale qodobo kaloo ay ka mid yihiin xidhiidhka Taiwan iyo Somalilan oo xilligani lasii xoojinayo. Dhanka kale haddaynu eegno dhankaasi koonfurta Soomaaliya, dagaal xooggan oo subaxii hore saakaha ku dhex maray qaybo ka tirsan ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo khasaare kala duwan uu ka dhashay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi dhaliyey ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilligani ku sugan dalka Jabuuti, isla markaasna Ismaaciil Cumar Geelle kala hadlaya qodobadii ay ku heshiiyeen Cabdiraxmaan Ciro guud ahaanba inuu badda ku daro. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, komentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatanna qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dib ugu soo laabtay gudaha Somalilan maanta xilli duhurnimadii, kadib muddo safar toddobaadku dhowaad qaatay uu ku maqnaa xaggaasiyo dalka Kenya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay safarkiisa qayladhaan dheer ka dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaaminayeen Xasan iyo Xamse, inkastoo dowladda Kenya aanay dheg jalaq u siin. Ugu horreyntii soo dhoweynta Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqatay mid lagu soo dhoweeyey maamuuska maamul goboleednimada maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo ugu dambeyntii dowladda Britain ay cadaajin fara badan ku samaysay dalka Kenya, islamarkaasna ay sheegtay inay masaalixda Somalilan ay ka leeday kala tashata ayada. Dhanka kalena Somalilan ay u ogolaato waxay ka rabto gudaha dalka Kenya. Wadamada reer galbeedka qaybo ka mid ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Maraykanka ayaa xilligan dabada ka riixaya qorshayaasha kala duwan uu wato Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waana shaadhka wadamada Afrika iyo sidoo kale Eeshiya ugu kala gooshayo. Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska ayaa xilligan ku dadaalaya sidii guud ahaanba loo kala jari lahaa Soomaaliya iyo Somalilan, maadaama Ingiriisku yahay maxamiyaddii gumaysan jirtay Somalilanna wuxuu doonayaa xilligan inuu dib ula wareego, islamarkaasna uu xukumay sida Jabuuti iyo sidoo kale wadamadu Faransa xukumi jiray uu xilligan gacanta ugu hayo. Dowladda Ingiriiska ayaa haddaba ama boqortooyada Ingiriiska ayaa xilligan ku dadaalaysa sidii guud ahaanba qaaradda Afrika ay uga dhex muuqan lahayd Somalilan, kadib markii doorashooyinkii isku sidkana ee golaha ee madaxweynenimada iyo sidoo kale xisbiyada ay shumuc daaran ka noqdeen qaaradda Afrika iyo sidoo kale qaabka ay u dhaceen doorashooyinku. Wadamada reer galbeedka ayaa hanaanka dimuqraadiyadda iyagoo ay bacramiyeen islamarkaas soo sameeyeen qaabka uga hirgelay Somalilan ay u qaadan waayeen, maadaama qaaradda Afrika ay adag tahay doorasho qoriisu dhiib oo ka dhacda. Dalka ugu dhow bariga Afrika inuu yahay dalka Kenya, kaasi oo mar kasta sababsada rabshado iyo sidoo kale dagaallo ka dhaco ku salaysan doorashooyinka. Somalilan waa madaxweynihii lixaad ee xilligan ku soo baxa doorasho qof iyo coda, kaasi oo wareejiya xilka madaxtinimada isagaan ku dagaalamin si selmiya sidoo kale nabadgelyaa. Wadamada reer galbeedka ayaa sheegay xilligan qarashaadka iyo sidoo kale dakhliga faraha badan ee kaga baxa dowladda Soomaaliya inay ka mudan tahay xilligan Somalilan ay si toosa uga hirgashay dimuqraadiyadda iyo sidoo kale hanaanka hufnaanta doorashooyinka, halka dowladda federaalka Soomaaliya 34kii sano lasoo dhaafay ee ka bixi lahday doorasho teendhaa, taasi ay doortaan xubnaha baarlamaanka ee dalkaasi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba xilligan ku jira dadaalo lagu curyaaminayo safarada uu ku galaabaxayo madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Ciro dalalka geeska Afrika, islamarkaasna xilligan la rajeey inuu ku tago dalal ka mid a qaaradda Afrika, qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Belgium iyo sidoo kale wadamo kale ay ka mid yihiin Talyaaniga. Dhanka kale dalka Chinaha iyo sidoo kale xulufadiisa ayaa xilligan dagaal xoogan kula jira safarada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku kala gooshayo, maadaama Somalilan iyo Taiwan xilligan ay noqdeen saaxiibada ugu dhow. Qarashaadka safarada ku baxaya inta badan taakulaynta ciidamada militariga Somalilan ay Taiwan bixiso, Taiwanna ay tahay dal yar oo ka go'ay dalka Chinaha, islamarkaasna aanu aqoonsanayn tan iyo xilligan Chinuhu marka laga reebo Maraykanka iyo sidoo kale midhar kale xulufadiisa. Chinaha oo ka duulaya xidhiidhka u dhexeeya Taiwan iyo Somalilan ayaa xilligan ku baaqay inuu jiro hal weji oo ah in lagu qaabili karo Soomaaliya oo hal mid ah, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana lagu qaabili karo madaxweyne maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Si kastay noqotaba, waxaad moodaa safarada kala duwan ee Cabdiraxmaan Ciro ugu kala gooshaya dalalka caalamka inay xilligan geeska ka dhalisay muran xooggan, islamarkaasna uu noqday mar labaad madaxweynaha ugu saamaynta badan le geeska Afrika, maadaama madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdiusaxay heshiiskii gilgilay guud ahaanba geeska ee MOU-gu la galay dalka Itoobiya, kaasi oo noqday heshiiskii ugu hadalhaynta badnaa qaaradda iyo sidoo kale geeskaba, islamarkaasna dalal fara badan ay ku celoobeen, kuwo fara badanna ay ku kala rarteen safaaradaha. Cabdiraxmaan Ciro haddaba xilligan muxuu ka qabaa heshiiskii Itoobiya Somaliland ee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay la saxeexatay dalka Itoobiya? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligii uu xilka ku guulaystay wuxuu sheegay in heshiiska MOU-ga dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya uu hirgelin doono, balse wax laga bedeli doono, maadaama heshiiska inta badan shacabka ay ka cadhaysnaayeen kadib markii madaxweyne Biixi dalka Itoobiya u oggolaaday 20 kilomitir oo isku weer ah, kuwaasi oo shacabka reer Somaliland u arkeen wareejin dhuleed, islamarkaasna mucaaradadii ugu xooga weynadu la kulmay, taasi uu kala kulmay guud ahaanba geyiga Soomaalida. Dhanka kale markaa la eego, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu ka saari doono qodobka 20-ka kilomitir ee dhulka, balse dekedda uu ku wareejin doono dalka Itoobiya, islamarkaasna uu isticmaali doonaan sida ay doonaan. Dhanka kalena heshiiska militariya sidoo kale aqoonsi ay ku kala bedelan doonaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu sheegtay cid kasta oo maal gashanaysa Somaliland, aqoonsiyo horumarkeeda ka shaqaynaysa, inay soo dhoweyn doonto, islamarkaasna ay la macaamili doonto. Dhanka kalena xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegtay in aanay haddii adduunka oo dhan ay ka soo waayaan aqoonsi hal taakoo ka tirsan dhulkooda aanay dhaafsan doonin aqoonsi, dhulkuna uu yahay dhulka Somaliland, islamarkaasna gorgortan marnaba aan laga geli karin. Tan ayaa guud ahaanba ka saartay quluubta shacabka reer Somaliland murankii iyo sidoo kale tuhunkii ku jiray ahaa Itoobiya dhul la siin doonaa, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegtay inay dekeda ka kirayn doonto taa beddelkeeda. Dhanka kale haddaynu eegno gobollada dhexe ee Soomaaliya oo dagaallo xoogan ka socdeen beryihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bilihii lasoo dhaafay, ayaa dagaalku u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada madaniga ee macawisleed oo hal dhinaca iyo kooxda Shabaab oo dagaalkan in badan ku dhex marayay qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Balse ugu dambeyntii dagaalka intiisa badan waxaad moodaa in deegaanada ay ka soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida deegaanada Daarunimca, Alkawsar, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kaloo hoostaga, kuwaasoo xilligan kooxdaas ay gacanta ku hayso. Ugu dambeyntii dagaal qaraar ayaa saaka ku dhex maray qaybo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya deegaanka Moqokori oo dhaca gobolka Hiiraan, kaasi oo ay isku dagaaleen qaadashada qoriga nooca loo yaqaano suuga, islamarkaasna rasaaseyn xooggani halkaasi ay ka dhalatay. Dagaalka ayaa sababay tiro dhimasho iyo dhaawac oo ka tirsan ama ka kala tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo ugu dambeyntii la kala dhex galay ciidanka, islamarkaasna lagu soo dabaalay xal iyo waanwaal dagaalkii halkaasi ka dhacay. Daawadayaal, halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi nageegi. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.